Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka cudurdaartay inuu ka qayb galo shirka qaar ka mid a xubnaha mucaaradka beri kaga furmaya magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaarayaashii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta tagaya magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirkan. Farmaajo oo u muuqda nin fahamsan inay ugu badin karto gooni udaaqnimada siyaasadda, maadaama ay jiraan dad badan oo aragti taban ka haysta mucaaradka ubaaruursiga ku taamaya ee magaalada Muqdisho ku sugan, ayaa kooxdiisu waxay u sheegeen Adduunka TV inuu Muqdisho tegi doono ciidda kadib. Wuxuu ka fakerayaa inuu keligiis noqdo awood gaar u jirta, isagoo fahamsan shacbiyaddiisa iyo faa'iidada ay leedahay aruursanaanta siyaasadda, ayuu yidhi mid ka mid ah saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo la dhacsan inuu iska diiday ka mid noqoshada mucaaradka Muqdisho isugu tegey. Inuu Farmaajo ka maqan yahay shirka mucaaradka beri kaga furmaya magaalada Muqdisho waxay si weyn hoos ugu dhigaysaa saamaynta shirkan, waxayna sidoo kale si weyn culayska uga yareynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah Farmaajo waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee dalka iyo siyaasiga ugu shacbiyadda badan dalka. Inuu Farmaajo ka maqnaado kulankan keliya ma xafidayso aruursanaantiisa siyaasadda, ee sidoo kale waxay ka badbaadinaysaa xantii ahayd inuu aqbalay mashruuca Imaaraadka Carabta, waana midda ugu muhiimsan ee uu ka faa'iidi doono ka maqnaanshaha shirkan. Waxay u muuqataa inuu Farmaajo ka fakarayo inuu beddelo qaabkii hore ee mucaaradnimada ee ahayd inay isku saf noqdaan dad aan isku aragti ahayn, in xoog wax lagu raadiyo, iyo in hadafka guud ee mucaaradnimadu uu noqdo ninka jooga ha baxo, ciddii rabtana ha qaadato kursiga. In wax ka duwan lala yimaado saddexdaas kelmadood oo marka laysku geeyo ku dhammaada qorshe la'aan ayaa abuuri doonta hab cusub oo mucaaradnimo ah oo huwan ilbaxnimo iyo xasilooni amni. Gole mucaarad ayaa la filayaa inay dhistaan xubnaha Muqdisho isugu tegey, walow ay ragga qaar arrintaasi diidan yihiin. Laakiin markay intooda isu tagaan oo ay golo dhistaan, dalku wuxuu yeelan doonaa afar qof oo xukunka isku haysataa. Waa inta isku biirtay oo hal qof laga soo qaadi doono: Farmaajo oo gaar u taagan, Xasan Sheikh oo gaar u taagan iyo Siciid Deni oo gaar u taagan. Xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho isugu tegey waxay qaarkood raadinayaan in Farmaajo lagu soo dhex tuuro golaha ay dhisanayaan oo aan hoggaan la siinin, oo uu sidii qof iska caadi ah iska dhex joogo golaha si siyaasad ahaan loo qabjabiyo. Laakiin Farmaajo wuxuu u muuqdaa nin intaas fahamsan oo aan degdeg ku jirin.
Rooblayaanya, Rooblayaanya, maxaa tidhi? Waddanka waa lala cararayba, ma ogoli inuu qof la carara miyaa tidhi? Sow adigii berigii waxa weye waddanka la cararo waxa weeye xabiib almalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, soo ninkii qiyaameeye maahid oo kelida ka siiyey? Rooblayaanya, berigaad ra'iisul wasaaraha aad ahayd, annaga reer Galmudugaa dadkuu xigna, wax laamiyood noo dhistay ma jiraa? Waa maya. Okay, Rooblayaanya, dekadda Hobyo imise jeer baanu kuugu nimaanay saxiixeeda oo aanu ku nidhi walaal macaana dekadda Hobyo inoo dhis, adaa ra'iisul wasaarihii ah, adaa meesha jooga, dowladda Puntland baanu waxa weeye kula jirnaa xifaaltan iyo tartan, imise jeer baynu ku nidhi yaa Rooblayaanya? May, berigaa waa lay keensada aniga. Okay, waa garta. Rooblayaanya, berigaad ra'iisul wasaaraha ahayd, qolka kugu dhegan niman khawaarijta waxa weye la shaqeeya waxa weye ku jiray, ma ka warhayda yaa Rooblayaanya? May, aniga waa lay keensada. Waay, okay. Rooblayaanya, ma ka war haydaa Shaydaan Dheere iyo xulafadiisa inay dowladdu cashir u dhigtay khawaarijta ay oynayaan? Ilaaha idilaahay waxa weye waa arkaa, laakiin waa baahana. Okay, waay, meel fogba ma jira waxa weye. Rooblayaanya, madaxweyne, ninka ragga waxa weeye haddaad ka adkaata lama sii raacdeeye, meel dhow buu joogaaye. Rooblayaaye, tubaakadiisa u laab. Ha xoogaa yaroo tubaakaa buu rabaa, anaa garanaya. Rooble gaajada waxa weeye asagaa arkee, iyadu ma aragta, anaa garanaye, xoogaa tubaakaa buu rabaaye, meel sakuu joogaaye, u laab, u laab, u laab. Ilahay aan kugu dhaariyey madaxweyne. Ha waddankan horebuu u socdaa, ama weligaabaad yaa tiraahdaa, ama weligaabaad tirahdaa waa la cararayaa. Ha annagu dee kolley khawaarij wixii cashir u dhigaanu rabnaa oo aanu taageersanna. Rooblayaaya, waxaan ku weydiiyey, berigaad ra'iisul wasaaraha wax khawaarijta waxa weeye la dagaalama oo waxa weye dowladdan aan ahayn ma aragta dowladda adu aad ku jirta? Maya, ilaaha idilaahay waxa weye dowladdan waa dowlad daacada. Waa garta. Okay, tubaakadaada waa lagu laabayaa, buuq dambe iyo baaqbaaq dambe midna ma jirto, mucaarad dambe iyo waxaasna kuguma dhogin. Okay, tubaakadiisa waa loo laabayaa. Hahey, Rooblayaaya baa marti inoo ah cawade, muuqaalkan iga sheergareeya.
Weli waa ay baaldooreyhayaan. Baaldooro diiqu waxa weeye markuu doorada uu tegay wuu u baaldooreeyaa, baaldooray ku jiraan. Ilaahay wuxuu ogayaan ku aniga iyo indhashitii waxa weeye Faarax Rooble dhashiikad afdabool ah inaa waxa weeye dabada ku dhegayno. Yaa haa, waddankaanu dowlad buu leeyahay. Waxa weeye halkaa horaa loo soconayaa, khawaarij baa lala dagaalamayaa, dhabaaq dhabaaq iyo buuq dambe ma jirto. Waxa weeye dee Rooble yaaya waa aragteen inuu waxa weeye tubaaka raadis yahay.
Horta soo dhawaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankan Soomaaliyeed iyo weliba dadkan Soomaaliyeed horta Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadin karaa. Ilaahay isaga waxba lama aha, xaggiisa inaan ka barino oo Ilaahay dadkan aan u weydiino in badbaado saxan uu Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga uu siiyo. Horta meel lama jirto. Hadduu Farmaajo yahay waddankan ku badbaadi lahay dadkanbu, iyo hadduu Xasan Sheekh yahay, iyo hadduu Cabdiraxmaan yahay, hadduu yahay Khayre, iyo hadduu yahay Shariif, intaba maanta annaga ciddii waddanka iyo weliba sidoo kale dalkan iyo dadkan maanta u turayso oo weliba wax u qabanayso, waxqabadkoodana loo jeedo, aanan ganacsato ahayn, aanan waxaa weeye dadka kusoo kordhinayna siyaasad guracan iyo waxyaaba qalqaldan ayaan horta taageersannahay. Doorashadii waxaa weeye horta waa ay soo dhawaatay. Haddana waxaa loo kala loolamayaa, nin walba uu loolamayaa si kursigaas qofkii ku fadhiisan lahaa oo gebi ahaanba halkaas ummaddaas iyo yani waxa weye dalkaas looga macaashi lahaa ayaa macnaha waxa weye gebi ahaanba loo kala loolamaya. Farmaajo oo gebi ahaanba ninka maanta la isdhihi karo waa ninka ummadda Soomaaliyeed markay wax walba isbarbaaraan, qabiil xaggaa la iska dhigo, mucaaradnimo xaggaa la iska dhigo, siyaasad iyo waxyaala qaldan xaggaa la iska dhigo, waa ninka keliya maanta la dhihi karo wadaninimada iyo weliba Soomaalinimada waa ninka keliya maanta ay ka cadcaddahay. Waa ninka keliya tallaabooyinka qaar shacabka ay jeclaadeen qaar kamid a maanta laga dhaxli karo, laga arki karo, oo ay kamid tahay inuusan ahayn nin ganacsade, inuusan ahayn nin shisheeye kalkaal ah, inuusan ahayn nin maanta ummadiisa gebi ahaanbu waxayna iyaga raalli ka ahayn gebi ahaanbu inuu sameeyo. Waa nin aanan qabiil u adeegin, waa nin aanan u adeegin mid kana kugu reer ah, waa nin maanta aan waxaa weeye intuu meel soo istaago aanan dadka kala hayb soorin oo gebi ahaanba aan kala qadqaadin. Haddii Farmaajo uu yahay, hadduu shaksi kale yahaybo, horta dalkan iyo dadkan in maanta loo duceeyo ayay horta u baahan yihiin. Farmaajo oo gooni u istaag ah, sida hadda warka aa ku dheehanaysiin, ayaa waxaa laleeyahay maalintii ciidda ayuu macnaha wuxuu rabaa inuu kasoo dego magaalada Muqdisho. Muqdisho imaatinku Farmaajo imaan doono waxba yani waxba kagama duwano kuwa hadeertaan imaaday. Rooble baahane, sidoo kale Khayre, waxa weeye ninkii muxuu ahaaye asaga laftigiisa Shariif hore usii joogay, Cabdiraxmaan Cashukuur hore u joogay, kuwaasoo dhan waxba kagama duwano, sababtoo ah dadka imaanayo dhan waa dad yani qof walba wadanihiisu wataa. Farmaajo waa ninka keliya maanta la dhihi kara siyaasadiisa meesha keliya ka qaldan tahay waa la taliskaa ka xumaa, legal adviserada ayaa gebi ahaanba ka qaldanaa, waana waxaa loo baahnaa in madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gebi ahaanba lagala taliyo meelaha yani waxa weeye dulduleelka ah ee iftiinka uu yani kaga soo baxayo inuu iska xiran rabo waa la taliyaasha. Inkastoo haddeertaan xukuumaddii Nabad iyo Nolol aan arkeyno inayba tahay xukuumad weji cusub la soo baxayso, waxaa weeye la taliyaal cusub, madaxweynaha unbaa hadda waxaa weye kulley aan kaligiis aragnaa, waayo intii kaloo ka horreysay ee madaxweynaha la shaqeynaysa gebi ahaanba xukunka waa uu kursi ku fadhiyey, gebi ahaanba hawadaa lagu baartay. Marka waxaan leenahay Farmaajo imaatinkiisa iyo weliba shacabkan waxaa weeye oo qabiil qabiilka loo kala dhantaalay wax faa'iida oo gebi ahaanba maanta ay ka dhexlayaan ma ay jirto. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Badbaadadana Ilaahay subxana wa tacala xaggiisaan oga baryaynaa ciddii badbaadada saxda la imaan lahayd inuu Ilaahay subxana wa tacala nagu galad yeelo. Muuqaalkiisaan kusoo meeraya intaan muuqaalka xigo iyo wixii wararo yani xiga aan kula soo wadaagi doono. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, oo weliba gebi ahaanba nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay wayaani. Haddaa hore noo joogto maxaad sugaysaan kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.